Ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Jabuuti, caasimadda Jabuuti. Ciidanka ammaanka maamulka Jubbaland oo gacanta kusoo dhigay nin hooyadiis ku gowracay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Somaliland uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii guddoomiyenimo ee baarlamaanka maamulkaas. Ra-iisul Wasaare Xamse oo maanta dhagax dhigay xaruntii ugu horreysay ee daryeelka dhaawacyada u baahan gargaarka degdega ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta dhagax dhigay dhismaha waddo ku taala Muqdisho oo muddo sanadaha burbursaneyd. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo 5 sano kadib markii ugu horreysay maanta gaaray degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Maamulka gobolka Banaadir oo maanta amaro cusub kusoo rogay gaadiidleyda magaalada Muqdisho. Wararka dibadda waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Scotland oo la xiray. Axada taariikhduna ku beegan tahay 11-ka bisha lixaad sanadka 2023. Kusoo dhawaada warkii habeen faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya ayaa gabaldhici galabta gaaray magaalada Jabuuti, caasimada Jabuuti, halkaas oo ay qeybgalayaan shirka 14aad ee meertada dalalka urur goboleedka IGAD. Shirka ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo dhowr ah oo ay kamid yihiin xaaladda dalka Suudaan, sidoo kale arrimaha gobolka iyo sidoo kale arrimo kale oo ku aadan oo la xiriira dalalka urur goboleedka IGAD xubnaha ka ah. Waxaa la filaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu khudbad ka jeediyo madasha urur goboleedka IGAD, iyadoona shirkaas uu ka furmi doono maalinta beri magaalada Jabuuti, caasimadda dalkaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti, iyagoona ka qaybgalaya meertada 14aad ee IGAD oo sanadkan diiradda lagu saari doono arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin nabadda, amniga, horumarka gobolka. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay kusoo bandhigi doonaan inta uu socdo shirka doorka ku aadan dowladda federaalka, iskaashiga dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Ciidanka maamulka Jubbaland waxay kusoo gacanta kusoo dhigeen nin hooyadiis ku gowracay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Nuur Muxudiin Cali ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Qabuuraha Baarcalen ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa gelinkii dambe ee maanta lagu aasay, Rabbi naxariistiisii jannaha ka waraabiye, hooyo Xaliimo Maxamed Cumar oo geerideeda sababsatay gacanta wiilkeeda kadib markii uu ku gowracay mindi. Aaska marxuumadda ayaa waxaa ka soo qayb galay dadyow aad u tiro badan, kuwaasi oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Kismaayo. Waxa ayna qaarkood oo la hadlay telefishinka Dalsan Alla uga baryeen marxuumad Xaliimo Maxamed in uu jannadiisa ka waraabiyo.
Cudbi Maxamed Cumar Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowsa ha ugu bishaareeyo, intay ka baxdana Ilaahay samar iimaan ha siiyo. Waxaa weeye musiibaas meesha ka dhacday, wax walbana qadar Alleh ku ima ku dhacdaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dadkii ehelka ahaa ee ka baxdana Ilaahay samar iimaan ha siiyo.
Marxuumaddaa dhimatay ee gacan bilaadni ku baxday Allah u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiyo, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo intii ay dhashay iyo intii la qaraabaaba Allah u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas. Dhacdadaas ugubka ah oo ka dhacday Kismaayo, gabar oo wiilkeedii dilay ayaan halkan ku aasay. Ilaahay subxaana ha u naxariisto, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Dhacdadani ay ku geeriyootay hooyo Xaliimo Maxamed Cumar ayaa waxa ay noqotay mid amakaag iyo fajac ku reebtay dadyow Soomaaliyeed, waxa ayna noqonaysaa tii ugu horeysay ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Nuur.
Wariyaaga magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose oo warkaas kasoo diray magaalada Kismaayo. Markan guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay inuu xilkii iska casilay. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Somaliland Cabdinaasir Khaliif ayaa ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba iska casilay xilkii guddoomiyaha baarlamaanka maamulka kadib markii uu shir jaraa'id galabta ku qabtay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Guddoomiyaha warbaahinta kula hadlay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba iska xasiray xilkaas guddoomiyenimo oo muddo dhowr sana uu hayay. Sidoo kalena waxa uu ku dhawaaqay inuu iska xasiray xubinnimadii guddi xubinnimadii xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland. Guddoomiyaha ayaa sheegay sababta uu isku casilay in ay tahay mid la xiriirta qadiyadda ka taagan Laascanood.
Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxa uu sheegay islamarkaana uu tilmaamay inuu gebi ahaanba iska casilay xilka, sidoo kalena uu isaga tegay xisbigii Wadani uu ka tirsanaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in arinta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay tahay mid loo baahan yahay in Somaliland ay arrintaas ay wax ka bedesho. Cabdirasaaq Khaliif oo si weyn u kala fogaadeen Somaliland kadib dagaalka dhowr sano waa dhowrka bilood ka socda magaalada Laascaanood ayaa tallaabadan qaaday kadib markii xukuumadda ay ka gudbisay dacwad ay ku dalbanayso in la laalo xubinimadiisa golaha wakiilada Somaliland. Ayaa Cabdirasaaq Geele ku eedeysay in uu jabiyay dastuurka Somaliland, waxayna muddooyinkii dambe ku horneed sidii xilka ay uga qaadi lahayd, balse isaga ayaa maanta ku dhawaaqay inuu xilka guddoomiyaha iska casilay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu markii ugu horreysay maanta dhagax dhigay xarunta daryeelka dhaawacyada gargaarka degdega ee Soomaaliya. Maryan Ladane ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta dhagax dhigay xarunta gurmadka degdega ah ee isbitaalka Madiina oo loogu talagalay in lagula tacaalo muwaadiniinta ku waxyeelooba musiibooyinka ka dhaca dalka. Xaruntan oo loo dhisay qaab casri ah ayaa waxaa ku baxay lacag gaaraysa $1,250,000 oo ka imaaneysay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, iyadoona ka koobnaan doonta xaruntan 47 sariirood oo lagu qaabilayo dadka qaba xaaladaha degdeg ah, halka ay hore u yaaleen isbitaalka Madiina 3 sariirood. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in xaruntani marka la dhiso ay dabooli doonto baahiyo weyn oo dhanka caafimaadka oo ay qabeen shacabka Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin kale oo runtii guul u ah shacabka Soomaaliyeed. Waa maalin ku astaysan tallaabo wanaagsan oon horey ugu dhaqaaqnay dhinaca adeega bulshada iyo shacabka runtii Soomaaliyeed tabaalaysan. Halkan waxaan ku soo booqannay howlwadeennada oo runtii shaqo adag ku jira hadda ka hor bishii Oktoobar, ayagoo la tacaalaya jariimadii ka dhacday aad ogtihiin Zobe iyo shacabkii masaakiinta ahaa ee wax ku yeeloobay. Xilligaas ayay waxay ka shaqaynayeen habeen iyo maalin u taagnaayeen inay badbaadiyaan nafaf badan oo Soomaaliyeed oo Ilaahay uu ku badbaadiyey gacmahooda. Laakiin markaan halkan ugu nimid duruuf aad u adag ayaa haysay oo ay nala wadaageen, annaguna indhaha annagaan ku soo aragnay.
Codkaas waxa uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha wado muddo burbursaneed oo ku taala Muqdisho. Faadumo Cabduqaadir ayaa warkan faahfaahinaysa.
Waxaan taaganahay waddada ka imaanaysa isgoyska Taleex. Markii aad fiiriso waddadan waa waddo aad u mashquul badan, dadka isticmaala iyo gaadiidkana ay ku badan yihiin. Laakiin inta badan waxaa dhibaato ku qabtay gaadiidleyda oo ay ku tilmaameen in burbur xooggan waddada uu ka muuqdo. Waxaana maanta dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir hana duqa caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Hodan ku-xigeenadiisa. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa taliya xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, taliyaha Waliyow Cadde iyo saraakiisha saldhigga degmada Hodan. Wadadan waxa uu gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Hodan ba ay ku tilmaameen inay tahay mid ay dhibaato xoogan ku qabeen shacabka ku dhaqan degmada Hodan oo ka tirsan 17-ka degme ee gobolka Banaadir, balse hadda loo dhagax dhigay dhowaanna gudoomiyaha uu sheegay in xariga loo jari doono maadaama waddada lagu sameynayo dib u dayactir iyo dhismo intaba. Intaasi kadib ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo ka warbixiyey xaaladda degmada Hodan iyo dhibaatada ay shacabka degmada Hodan ku qabeen waddadan.
Qaati waxaa ka tihiin waddadan in maanta guddoomiyihii gobolka uu garabkayga taagan yahay iyo maamulkiisii ouna hirgeliyey runtii asagoo dadaal badan u galay, annaguna aanan ka nasan. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo rugta ganacsiga oo ayaguna qayb ka qaatay iyo shacabka degmada oo ganacsatadooda ugu horrayso. Runtii guddoomiye ku soo dhowow degmada Hodan shacabkeedii ayadoon kala harin. Hal qodoba ii soo dhiibena waxay dhaheen noo gaarsii guddoomiyaha waddadii aan ugu magaca dari lahayn guddoomiye Madaale Oo aan weligiis laga aan magacaas magac kale loo bixinayn waa noo dhiman tahay dheen. Mar haddii tan noo hirgeliyey, ha noogu daro midii shaqaalaha iyo isku xiraysay iyo wasaaradda gaashaandhigga, middaasaa kuu dhiman. Maanta haddaan tan Soomaalida waxaa li markay madaxa meel la heshay majaha meel la doondoontaa. Marka annagu haddii aan middii Taleex aad naga fujisay waa kaaga mahad celinaynaa, laakiin waxaa noo dhiman middii kalaa noo dhiman, taasna waan rajaynaynaa wareeggu inuu nagu imaan doono.
Sidoo kale waxaa dhankiisa hadlay Maxamed Axmed Diiri iyaba gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir.
Fursad weyn u ah maadaama aan joogno degmada Hodan, gaar ahaan jidkii degmada Hodan ugu mashquulka badnaa oo jidka Taleex oo ahaa jid aad iyo aad loogu dhimanaa, inuu saakay duqi magaalada iyo gobolkii oo wada dhamo halkan ay wada joogaan uu duqii dhagax dhigo. Aad iyo aadaan rabnaa inaan uga mahad celinno guddoomiyaha degmada iyo shacabka degmada Hodan iyo dhammaan maaragtay ganacsatada Soomaaliyeed, ayagoo iskaashanaya inay gartaan in gobolka ay garab istaagaan barnaamijkii $1 dalkaada ku dhiso iyo iskaa wax u qabso iyo garab istaaggii intaas oo maaragtay iskaashanaya in maanta halkan la dhagax dhigo oo duqi uu dhagax dhigo. Fursad weyn ayay u tahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan iyo bulshada jidkan isticmaashana fursad weynay u tahay.
Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, oo dhankiisa hadlay ayaa waxa uu sheegay in maalmihii u dambeeyeyba ay wadeen dhagax dhigga wadooyinka burbursan oo sidaan oo kale ah, islamarkaana gudoomiyuhu uu sheegay in dib u dayactir lagu sameynayo. Waxaana dib u soo laabtay, ayuu yidhi maayarka gobolka Banaadir, mashruucii ahaa $1 dalkaaga ku dhiso.
Waxaan maanta u nimidnay inaan dhagax dhigno waddadii Taleex ee caanka aheeday oo runtii halbuulyo u aheeday isu socodka magaaladan Muqdisho. Maanta waa dhagax dhignay. Haddii Ilaah yidhaahdo, haddii nafta nagu sitana, waxaan rajaynaynaa inaan muddo kooban kadibba inaan xariga ka jarno, ayadoo sida maanta ay taa kasii fiican, insha Allah. Runtii waxaa waaye mar walbaba waxaa loo baahan yahay qofku inuu aragti leeyahay, aragti uu la yimaado, aragtidiisana uu ku shaqeeyo. Aragtidayna annaga waxaa ka mid ah dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha, sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha Hodon, la dagaalankii mukhaadaraadka iyo kalarayntii mootobajaajka, intaba waa wada socdaan. Horumarintii jidadkii, waddooyinkii iyo dhismihii magaaladana waa socotaa. Marka calaa kulli xaal waa laysku wada wadayaa shaqada. Sidaas si lamid ana waxaan rabnaa inaan uga shaqayno magaaladan bilicdeedii iyo quruxdeedii inaan ka shaqaynaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa in ay nagu garab geli doonaan shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan reer Hodan. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa runtii isxilqaanka ay isxilqaameen dadweynaha degan degmadan Hodon oo qaybtooda ka qaatay waddadan dhisiddeeda iyo guddigii dib u dhiska magaaladan oo ayaguna aan howlgelinnay oo lacagihii dadka dekedda laga qaadi jiray oo maaragtay loogu talagalay in lagu dhiso horumarinta magaaladan ay qayb looga qaato, ayadana doorkooda ay qaataan iyo doorkii gobolka Banaadir oo isu tegey. Maanta waxaan ku dhagax dhigaynaa Taleex, berritana meel kale aan dhagax dhigaynaa. Shaqadan waa say u bilaabato, waa socone.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa 5 sano kadib maanta gaaray degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Waryahaga Ibraahim Mayow ayaa warkan faahfaahinaya. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayga Cabdifataax Xilkacse.
Oo la doortay 2018-kii ayaa 5 sano kadib waxa uu maanta gaaray degmada Buurhakaba, isagoona halkaasi u tegey sidii uu u furi lahaa golaha deegaanka ee degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Wafdiga madaxweynaha waxaa ku weelinayay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guud, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, isagoona halkaasi ka dhagax dhigay jaamacadda Buurhakaba iyo garoonka diyaaradaha magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay.
Bilownay dhagax dhigii jaamacadda degmada Buurhakabo. Magaca ku habboon markii la dhiso oo la dhammaystiraa la bixin doonaa, laakiin hadda waxaa la yidhaahaa jaamacadda degmada Buurhakabo. Marka eeraboorka iyo jaamacaddaba sida ugu dhaqsaha badanaa loo dhisi doonaa. Waxaa ku xigi doono, sida aan horey u sheegay, mashaariicdii kale oo JPLG-ga oo ay ka qayb ka yihiin saldhiggii, gaalshirihii, xaruntii maxkamadda, xaruntii maamulka, intaba waa la dhisi doonaa hadduu Ilaahay yidhaha. Aadaa u mahadsantihiin.
Sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa daafuray Dhismaha golaha deegaanka ee degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Hadallo kooban uu halkaasi ka jeediyey ayuu sheegay inay muhiim tahay in guud ahaan deegaanada uu ka ari maamul goboleedka Koonfur Galbeed degmooyinkooda ay yeeshaan golo deegaan.
Deegaanka waaye in golo deegaan lasoo doorto, adinka aad soo xulataan, golihiina deegaanka aad soo xulataan, odayaashiina ay soo xushaan, ay keensadaan. Markaa adinka keensataan, golaha deegaankii soo doortay micnaha lahaa, waxtarka lahaa, bulshada kusoo kordhin lahaa, oo gabdho iyo wiilal iyo dhalinyaro iyo aqoonyahan iyo ganacsataba leh, 21 xubnooda inaad soo xulataan, aad keensataan, si cadaalad u qaybsataan, sidaa u qaybsan jirteen u qaybsataan. Markaad soo xushaan, iyagaa iska doortaan ninkii degmadan qiimaha badan oo weyninka badan oo iyo intaas ay hoos imaanayso ninkii maamuli lahaa, ammaanadaasna hayn lahaa, mas-uuliyaddaasna gacanta ku hayn lahaa inaad iska doorataan. Waa fayska labaadoo doorata kusoo noqoto kusoo noqoto.